Dhallinyaradan oo ahaa kuwo ka shaqeeya gacanta islamarkaana ka shaqayn jiray goobaha ay dhismayaashu ka socdaan ayaa waxay ka cabanayaan in shaqadii ay qaban jireen ay ka qaadeen shaqaale ajaaniiba, islamarkaana dadkii ay u shaqaynayeen ay kuwaasi ka door bideen inay shaqadii u dirtaan. Waxaanay baaq culus u direen maamulka gobolka Saaxil iyo xukuumadda sare ee Somaliland, iyagoona sheegay inaanay marnaba aqbalayn in shaqadii ay qaban jireen shaqaale ajaaniiba oo aan dalka u dhalan inay qabtaan.
Waxaanu maanta annagoo ka cabanaynaa, annagoo ah muwaadiniintii reer Somaliland ee u dhashay Somaliland, halkan ku dhashay, ku dhaqmay, ku dhalay oo ku masaruufa ubad oo waxa weeyaan guryo, hadday noqoto kiro, hadday noqoto light, hadday noqoto biyo, inkastoo baahi kastoo asaasi annaga laga qaado dowladda dakhli ku celino, ayaa maanta dadkii shaqadii aan anagu haynay dad ajaaniba oo waddadaa maraya Oromo ah, niman Carab oo ajaanib oo kale u yeedhaysa gacan haadiyaan ku odhanayaan galboos ka saa Soomaaligana laga saaraya. Sidaasi waxa weeyaan wax cadaalada maaha. Waanu taasoo dhacday ayaanu anagu dacwaddeeda u soo gudbinay ama gareeshinka laanta socdaalka oo kuna nimanka ajaanibkaa bilaa sharciga ayaana nalaga saaraa shaqadeedii. Wayna raaceen, way tageen, indhahooday ku soo arkeen in ka badan 30 ka badan. Indhahooda markay ku soo arkeen waxaba yaraatee tallaabaa kamay qaadin. Haddiina laga qaban waayo dadkan ajaanibkaa ee shaqadii anagu aanu qaban jirnay naga qaaday, ee weliba ninka carabka nooga qaadayo, ee Soomaaligana ninkii reer Somaliland ee muwaadinka ahaa ee askariga ahaa ee aan mas'uulkayga ahaa ee sharciga ahaa ee aan wax weyn ku tiirsanayn aan waxba ka qabanaynin. Wax weyn haddii naga qaban wayaan sharciga u bandhignaye, annagaa iska qabanoo tallaabo ka qaadayna.
Haddaan nahay ciidankii xoogmaalka ahaa oo dhulka dee dhulkooda wax kala soo baxayey, warshadda ina Xarbi oo waddada Burco iyaanu shaqo tegaynay muddo dheerba. Markaas saaka iyo subaxyo badan baa shaqadii waxaa naga qaaday Oromo. Habeenkiina nameel iska joogay, maalintii markaanu subaxii soo shaqo tagno ayaana na joojiyaa shaqada. Kaa waxaanu leenahay haddaanu nahay dadkii muwaadilka ahaa oo dee dhulka lahaa oo dhulka ka shaqaysanayey, ilaa dhulka ka tahriibi mayne, hana naga soo qabtay dee nimankan sixir jabka iyo nagu keenay dee iyo shaqa joojintaba.
Haddaan nahay muwaadiniintii reer Somaliland, waxaa dhallinyaradii reer Somaliland waxaa shaqadii naga qaaday niman Oromo ah subax kasta oo ajaaniba. Markaan u shaqo tagno xarbigii, waxaa jirta saaka dhowr cishaan u shaqo tagnay, waana laga reebay, Oromadiina waa la sii deynaya. Taasina waa shay aada u xun kolley kowdhe. Marka waxaanu doonaynaa inaan ama soo dhicista ka xidhno dee nimankan Oromada ah. Marka annaga dawladdu waa noo dhexaysay intaan Oromada midhmidhu ugaadhsan hana laga qabto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.